Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan walaalayaal, meel kastoo aad kaga sugan tihiin daafaha adduunka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa la soo gaadhay wakhtiyadii aynu sida gaarkaa iskugu baraarujin jirnay salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam inaynu aad iyo aad u badinno. Waa wakhtiyadii aynu u salaami jirnay rasuulka sala allahu calayhi wasalam sida soo socota, aynu odhan jirnay: asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuula allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuula allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuula allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib allah. Walaalayaal, qof kastoo inaga midi sidaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ha u salaamo 5 jeer, 10 jeer iyo ka badan, intii Allah subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo ee uu karsiiyo. Hadda ayaan helay biidni illaahi tacaala ishaaradii iyo oggolaanshihii inaan idin soo gaadhsiiyey fariintan, fariimihii rasuulka qayb ka mida hordhacoogii. Allahuma salli calaa Maxamed. Insha allahu tacaala walaalayaal, isla caawa ilaa inta salaada subax laga gaadhayo ayaan soo dayn doonaa fariin aad iyo aad muhiim u ah oo ku saabsan fariimaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam xaggiisa inooga yimid. Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalayaal, hala bishaaraysto insha allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo dhan iska leh, mahadoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh walaalayaal. Allahuma salli calaa Maxamed. Aynu caawa aad iyo aad ugu dadaalno inaanu aad u badino saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale yaan la moogaanin ducada. Ducadu waa awood Allah subxaanahu wa tacaala wuu og yahay, yacni baaxaddeeda iyo qiimaheega. Caarifiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tusay yacni baawarka iyo awoodda ducaduna ay yacni fahamsan yihiin intii Ilaahay ka fahamsiiyey. Dhammaanteenna aynu wada garanayna intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo yacni naga fahamsiiyey qiimaha ay leedahay ducadu. Walaalayaal, waa waxa kaa baajin kara qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii masiiba maanta ay kuu qornayd oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan gasho shar oo dhan, ood Ilaahay weydiisato khayr oo dhan, Allah subxaanahu wa tacaala walaalayaal uu kaaga baajinaya. Sanad barwaaqa ayaynu galnay oo nimco ah oo roobka da'aya aynu arkayno. Walaalayaal, aad iyo aad ha looga faa'iidaysto qaybta waxbeerashada insha allahu tacaala. Ha la isku dayo, cid kastaaba ha isku daydo inay calal aqal wuxuun ay beerto, ama waxyaabaha khudaarta la isticmaalaya cash cropska ha noqdaan, ama yani waxyaabihii kale ee la cunayay ha noqdaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Ee aynu dhaqan ahaan u lahayn inaynu beeranno, ha la isku dayo, ha la sii barto. Wakhtiya waxa soo socda adag insha allahu tacaala oo aynu u baahanay inaan u soo weeltolanno. Marka ha la barto oo ha la bilaabo calal aqal, calal aqal xataa gurigu hadduu kugu yaryahay, caagadaha biyaha lagu shubaa la yar jaraa, carrada ama ciiddaa lagu shubaa, kabacdi wax yar baa laga bilaabaa. Marka calal aqal ha la isku dayo insha allahu tacaala. Ilaahay baa barakaynaya subxaana wa tacaala. Walaalayaal, fariintaas ha loo diyaar garoobo insha allahu tacaala. Ilaa waqti saxarka, ilaa salaada subax ayaan soo dayn doonaa insha allahu tacaala idinka Ilaahay. Ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo. Khayrkiina aad iyo aad ha looga soo qayb qaato. Bishii way noo bilaabantay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Walaaluhuna kolleyba way dadaali doonaan insha allahu tacaala. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu inoo fudaydiyo, waanu inoo fudaydinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaanu ka baryaynaa qof kastoo weyneeya hadalka rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo qiimeeya in adduunyo iyo aakhiraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weyneeyo qofkaasi mansabkiisa iyo darajadiisaba insha allahu tacaala. Walaalayaal, aynu akownada furno, jeebadaha furno, aynu dadaalno insha allahu tacaala. Bishan saddexaad iyo afraad haynagaga dhammaato insha allahu tacaala qaybta labaad ee muhiimka ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Barnaamijkii labaad waynu gudagalnay. Ilaahay baana mahadoo dhan ay u sugnaatay. Walaalayaal, ha la dadaalo insha allahu tacaala, hana loo diyaar garoobo fariintaas biidni illaahi tacaala. Waxay soo bixi doontaa ama waqti saxarka ama xilliga salaad subax ka bacdi insha allahu tacaala, waqtiga geeska Afrika marka la joogo insha allah. Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalayaal, aynu aad u badino saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam habeenkan aadka u cajiibka ah. Caawa innaba caadi maaha insha allahu tacaala. Aad iyo aad ha loo sii badiyo saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ducadana yaan la moogaanin. Ka bilow naftaada inaad u ducayso, ehelkaaga u ducee, walaalaha ehlu dikriga u ducee, guud ahaana ummadda muslimiinta dhammaanteed ha loo duceeyo insha allahu tacaala, inta nool iyo inta dhimatay labadaba biidni illahi tacaala. Allahuma akfir lilmuslimiina walmuslimaat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Walaalayaal, tan intaan barnaamijkaas soo socda ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.